Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo waxaa ka dhala kala fal aan maanta meeshaan lagu sheegi karin.
Mana na saameeyo. Sayid Calina dulmiyaa lagu xukumay. Dulmi haddii lagu xukumana inaan anagu dulmiga iska diidna xaqaa u leenahay.
Waxay marta malaha kheyr mas-uulnimada Sayid Cali u geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay?
Asaga qaranaya inuu guriga gubo laakiin.
Maya, ninka Sayid Cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahayo, saan dhahaayo, saan dhahaayo, kheyr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin.
Sidaa daraaddeed wax alla waxa uu aqriyey oo maanta uu aqriyey waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii xilligii dadku jaahilka ahaa inuu ninkaani wax xukumo, ama dhammaadka marka inta caqliga le iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd.
Xukuumadda maanta iyo maxkamaddii racfaanka iyo maxkamadda gobolka ka dhacayba waxay tusaale u yihiin maxkamadaha dalka ya inaan dadka Soomaaliyeed ku sii qanci doonin caddaymahooda oo ilmahooda u soo qaban doonin.
Siid Cali afkiisa kama dhihin dabkii aniga aan u geystay ayay u dhimatay. Sababtu waxaa waaye dhimashada Siid Cali ma caddayn kariyo. Wuxuu caddayn lahaa goobta haddii luul looga tegi lahaa, laakiin luul goobta loogama tegin. Way safar garaysay, waxay raadisay inay sii noolaato, wayna suurtoobi. Aniga go'aankayga waxaa waaye meesha macamiilkayga danta u ah ama maslaxadda u ah ee uu iga codsada inaan ka difaaco waaye go'aankayga. Aniga go'aan malihi oo gaar ah.
Maxkamaddu waxay u adeegsatay xukunka
Go'aanka dacwada ciqaabta waxaa iskale eedaysanaha iskale.
qirashada eedeysanaha ay maxkamaddu u cuskatay xukunka ay maanta soo saartay. Haddii eedeysanaha uu qiraal yahay, maxay tahay qareennadu dooda kale ay hayaan?
Eedaysanaha marka uu qiraal yahay waxaa waaye markii hore uusan barracafaan qaadan lahayn. Maxkamaddii gobolka markii uu joogay qiraal hadduu ahaan lahaa, haddana hadduu qiraal yahay looma ogolaanayo qof qiraal ah inuu qaato racfaan, sharciga uma ogola. Taasi waxay ku tusee marka inaysan jirin khiraal cad laga qoray garsoore hortiisa ama dacwadda markii la furaayeyba saddexdii loo soo jeediyey oo ahayd ma gashay mase ma galin mase doodaad ka qabtaa, si toosa ayuu u diiday inuusan dembigaa asaga a galin, mas-uuliyaddiisana uu qaadin. Marka qiraal ma imaan karo.
Abukaate, sharciyan inaad u doodid muwakilkaaga xaq baa u leedahay marka laga hadlaayo sharciyan. Marka dad badan baa jira oo baraha bulshada adiga kaa dhaliila, ma la socotaa arrintaas?
Horta waxaa waaye dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo. Aniga qareenaan ahay, biri ayaga markay culays uu ku yimaado aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhoweynayaa oo igu ammaanta xirfadda ama shaqada qareennimada. Cid kasta oo igu diidanna waa soo dhoweynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culays cadaaladeed ay haysato.
Abukaat, ugu dambeyntii, doodihiina ugu dambeeyey ee maxkamadda waxaa ka muuqday adiga iyo qareennada kale in aad si isu yaro khilaafayseen, oo adigu waxaad sheegtay in ay gabadha u dhimatay dhiigkar. Sidoo kale qareen kale wuxuu sheegay inay u dhimatay biyihii lagu rusheeyey. Qareen kale wuxuu sheegay inay u dhimatay dayac soo gaaray. Wuxuu leeyahay eedaysanuhuna dabkii aan sababta u ahaay ayaa gabadha dhibaateeyey. So isma khilaafsana?
Maya, waxaa waye horta meeshaas inaan si fiican uga faa'iidaysto, dadweynahana u faa'iideeya aaday muhiim u tahay. Markii ugu horreysay biyihii lagu shubay waxaa lagu sheegay darajada koowaad markii aan joognay, khatarayna ku tahay in qof dab dushiisa uu saaran yahay in biyo lagu shubo. Markii dambe oo dhakhaatiirta ay tilmaameen in isbitaalka lagu hayeyna, warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay, sida doodaydii aniga u ahaa ninkii soo baldhigay. Middan ah waxay u dhiman kartaa maxay ahayd dayac. Dayac waa ay u dhiman kartaa, sababtu waxaa waaye isbitaalka qofka bukaanka Soomaaliyeed markuu qabto waa inuu gaarsiiyaa meeshii laga rabay ama baahida uu u yimid inuu ku xalliyo waaye. Marka in sariirtii la saaray ay ku dul dhimato waxaan u aragnaa inuu jiray dayac. Intaas waxaa waaye waa wax ka baxsan waxaa waaye dacwadda. Markaan u soo noqonay Siid Cali, waxaa tiri Siid Cali wuxuu yidhi dabkii aniga aan shida ayay gabadha u dhimatay. Siid Cali dhakhtar ma aha, eedaysana waaye, mana dhihi kariyo. Laakiin dabka uu shiday waa u gaaray gabadha, laakiin dabkii asaga uu shiday ma gaarsiinin gabadha. Macnaha waxa ay ku gubatay waxaa waaye dabkii guriga ka dhacay oo qolka ka dhacay waaye. Marka gubashadaasi cidda dhihi lahayd asagaa gubaa la la'yahay. Micnaheedu ma aha marka haddii meeshaa ayada ah aniga aan ka qodo ceel Oo ceelkii aan ku ogeysiiyo inaad ceelkii adiga ku dhex dhacdid oo biri la idhaho asaa ku riday ma aha. Marka su'aasha imaanaysa waxaa waaye, Siid Cali afkiisa kama dhihin dabkii aniga aan u geystay ayay u dhimatay. Sababtu waxaa waaye dhimashada Siid Cali ma caddayn kariyo. Wuxuu caddayn lahaa goobta haddii luul looga tegi lahaa, laakiin luul goobta loogama tegin. Way safar garaysay, waxay raadisay inay sii noolaato, wayna.
Ma la raaci karo maxkamadda hore, waayo nin insha Allah maasha Allah dhahay nin askalaystay bishii hore iyo taariikhda ahayd ma ogi wax cadayna ay haystaan mala sooma way martay, Ilaahay wuxuu u qadar way martay. Mana haystaan maxaa la dhahay wax cadayna ay haystaan ma lahan cidaaniitu. Cadaalad darro maa lagu tooganaa? Cadaalad darro laguma toogana wallaahi. Haddii kuleeto Soomaaliya oolaysa cadaalad ooline, Ilaahay cadaalad ha siiyaan leenaa ninkaasieeta. Gabadhaas wixii Ilaahay u qadar way martay, soo noqon mayso.
Waxa ay martay Siid Cali u geystaa laleeyahay, laakiin
Waxay martay malaha khayr mas-uulnimada Sayid Cali oo geystay maxay tahay? Adimaa ku ogna u geystay?
Asaga qaranaa inuu guriga gubo, laakiin
Maya, ninka Sayid Cali waa beensanaysiin odayga intaas dhahayo saan dhahaayo saan dhahaayo, khayr mas-uulnimadiis ma fiirinaysiin.
Sid
Isbitaalaa lagu quruunsada gabadha mar horeba maba helinba caafimaad, gurma degdeg wax u bixiyo maba helinba, soo maahan, maba helinba.
Aada masta
Maya, ma sababsan guslan.
aba aada masta.
Dadka waa la gubaa, waa la isgubaa, laakiin inaa heshid caawinaad badan, caafimaad badan, qof kuu taxadar isbitaal fiican oo yacni caawinaad ku sii karo oo qofka noloshiisa maareyn karo. Wixii Ilaahay u qadaray ku baxday waqtigeeda intaasoo ku akaay. Qof walba adduunyada intuu ku ceeshaa Ilaaha carshiga ka soo qoray, ceeshkeeda intaas ku akaay, because Sayid Cali haddii sababtiisa ee ku baxdana hadda maahan sabab cadoo waxna yacni qof gurigiisii hantidiisa u qasda waa inuu gubto. Qof walbana istiqyaar uu leeyahay. Sayid Cali ma baxsan, hadduu baxsadana yacni waxaas baxsi maba la dhihi karo. Sayid Cali dadoo ka dhashay, dadka dhashaa waxay ku keeneen gobonimo maxkamadda iyo dadka islaamka oo wada cabaaday dartood loo hor keenay. Anaga Sayid Cali anagoo naga dhashay, waddankeenuu joogay. Haddii anaga macnaha aan dulmi aan ku ognaa Sayid Cali maba iska soo saarneen mana keeneen. Nin walba xaniyaha uu leeyahay ku joogaa Soomaaliya. Runta haddii laga hadlaayo waayaan maxkamadda waxaa ka rajeynaya maxkamad sare haddii hadda loo diro Sayid Cali, waxaa ka rajeynaynaa insha Allah inuu xaqiis Ilaah usoo dhiciyo.
Ka qabnaa mana soo dhaweynayno. Xukunkii hore la xukumay oo xaqdarradaana Sayid Cali waxba ugama duwana. Waxaanan dhihi karnaa garsooruhu ma xukumin ee waxaa xukumay xeer ilaaliyaha. Maxaa jira? Wax alla wixii xeer ilaaliyuhu soo qoray garsooruhu waa qaatay. Wax alla wixii wiilka iyo qareemadiisa laga qorana ma qaadan. Horta sidaasaan uga soo horjeednaa, waana ka cabanaynaa maxkamadda sare iyo meeshii cadaalad aan ka helayno un baanan uga boqoolaynaa kan. Mana na saameeyo. Sayid Calina dulmiyaa lagu xukumay. Dulmi haddii lagu xukumana inaan anagu dulmiga iska diidna xaqaa u leenno. Wax alla wixii annagu aan soo bandhignay ama qareenkaygu soo bandhigay ama eedaysanu soo bandhigay waxba lagama isticmaalinba. Wax laga isticmaali maayo. Wixii iska hor imaanayay oo qarbabooshka xeer ilaalintu ay keentay unbaa horta ninkaani xoogaa cusba ku daray. Yah, xukunkaasna annagu ma taageersanin, mana soo dhoweynayno. Cadaalad inaan raadsanana annagay waajib nagu tahay.
Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii maanta cusbaa ee laga sheegay ee maxkamaddu waxa ay wax ku xukunta ka mid ahaa qodobada ay cugsanaysay in gabadha jirkeedii dhakhaatiirtii ay caddeeyeen in qeybaha hoose oo calaacasha lugta ilaa iyo inta aan cawrada la gaarin oo kale ay ahaayeen kuwa aan gubnayn, sidoo kale ka muuqda calaacasha iyo weliba faraha lugaha cilaankii gabadh u saarnaa. Dabcan maxkamadda waxay sheegtay in haddii qofka isaga guriga galay in ay ka bilaaban lahayd dabka qeybaha hoose. Bal arrintaas maxaa ka leedahay?
Adeer, waxaan kuu sheegaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin habartaada raba gabadhaada ma yeelo. Wiilkaani horta dabka guriga awalba dhulka laguma shidin, alaab kore oo sariiro iyo armaajooyinaa la gubay. Dab dhulka maba oolba. Yah, dab waxaa la yidhaha dhulka maba oole, alaab dhulka ka sarraydo ama armaajo leh ama sariir leh ama maaragtay boorsooyin lahaa gubanayay. Xilli alaabtu dabkaani uu dhulka dhacana lamaba gaaro, dabka waa cusbaa. Taas waxaa ka sii daran qofkii dhibanaha ahaa oo dhibku gaaray eheladiisiiyo gabadha aabbaheed ka mid yahay, markuu kor tago wuxuu weydiinayaa aabba yaa dhibkan kuu geystay. Cabdicasiis ma sheegin gabadhiisu waxay u sheegtay, waa qariyey. Gabadhiisoo xayi ah waraysi laga qaad la waraysanaayo inay uur leedaha sheegtay, taleefoonna qoraysa, 7 beri nooleed ayuu u tegey. Warbixintii uu ka qaaday gabadha ciddii gubtay gabadhu way sheegi lahayd, mana iisa sheegin gabadho. Markuu taa daboolay, markuu halkaa uu ka waayey qiil, maxkamadduna waa dabooshay, odaguna waa daboolay, dacwo kaleo qardajeexaa la furay. Horta kow waa in la helaa qofkii dhibanaha ahaa ciddii dhibka u geysatay.
Waa qodob. Qodobka labaad, qofka dembiilaha lagu sheegay lagama hayo qiraal. Qodobka saddexaad, markhaati lama keenin dhahaya Sayid Cali waa dembiga markuu galayaan la joogay. Sidaa daraaddeed wax alla waxa uu aqriyey oo maanta uu aqriyey waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii xilligii dadku jaahilka ahaa inuu ninkaani wax xukumo, ama dhammaadka marka inta caqliga le iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd. U fiirso labadaas ninkaani ku habboonaa adduunyada labadeeda cirifa. Laakiin maanta horumar la gaaray oo wiilka yar oo 18-ka uu jaamici yahay, sharcigii bartay, Ilaahay kuma daraado, cilmigii la bartay, in uu maaragtay saddexdaa qodob qofaan laga hayn dil ku xukumo, isagaa laga rabaa bulshada inuu ka gado. Adeer, arrintaa horta lama hayo. Wax Sayid Cali wax ku caddeeya horta lama hayo. Iska dhaaf dadka diinta leh, kuwa bilaa diinta maxkamadahoodu waxay ku salaysan yihiin qiraal iyo markhaati. Ya qofku haddii shan qof lagu eedeeyo, haddii qiraal loo waayo, markhaatina loo waayo, xornimadiisaa la siiyaa. Warkayma ku dhac. Sayid Cali asaguna ma qiran, cid ku qirtana lama keenin. Ka sii daran, gabadh qofkii dhibanaha ahaa oo khiyaar loo halkaa fadhiya, yaa wixii laga wariyaa la qariyey. Sidaas daraaddeed ma qaadanayno, waxaanan ka qaadanaynaa cabashaan ka qaadanaynaa. Adeer, meeshii cadaalad aan ka helaynaan annagu ka aadaynaa.
Adinka waxaad dalbateen hore oo weliba dhowr wareyse ah ku bixiseen in aad go'aanka lagu saleeyo kitaabka Qur-aanka, weliba maadaama aan nahay dad muslimiina, kitaabkaas Qur-aankana sharciga laga helayo wax kasta oo xitaa hadday noqoto wax yar xukunkeedii laga helayo oo Alla hadalkiisa ah. Idinku ma idinkaga dhex muuqda go'aanka maanta xukunkii islaamiga ahaa ee aad dalbateen?
Waxaan kaa rabaa xukunka islaamiga ah saddex qodoba, saddex tiiroo cuskadaa waa markhaati iyo qiraal iyo dhaar. Saddexdaasoo cuskadaa, saddexdiina mid ma keenin, saddexdii mid lagama hayo. Haddii cilmi asagoo gaaraho uu yaqaano uu jeebka kala soo baxa ay jirtana, isagaa sheegi doona. Culummadu waa joogtaa, dadka ahlucilmiga ah xukunka rida waa joogaan. Tallaabada aan qaadayna Sayid Cali inaan cadaalad u raadina waana helayaa, laa shaki wa.
Qanacsanin.
Ma ku qanacsantihin?
Kuma qanacsanin.
Sababta ugu qanacsanin?
Wax lagu qanci kara maba sheegin maxkamaddu. Maxkamaddu waxay rabtay iska xukuntay. Dabcan annagu waxaan dalbanay sharciga islaamka, horna aan u dalbannay, culimmadana u dalbadeen, annaguna aan dalbannay, idaacadahan aan la taagnayn, wiilka eedaysanahana uu dalbaday. Sharciga islaamkana laguma xukumin. Sharciga islaamka waa caddayn, waa markhaati, inuu qofka waxa weeye qofku caddeeyo la helo iyo qof markhaatiya oo waxa weeye yidhi anaa huba oo qof falkan markuu samaynayay lama helin, asaguna ma qiranin. Marka dhaar in loo aaday ahayd, anna ma qabno inuu meeshaan xukun dil uu ka dhalanayo, sideedaba ma qabno. Waxaa kaloo kuu soo haray markhaatiyaashii la keenay dhammaantood.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo wax lagu xukumo oo ah waxa maxkamadaha dalkeenu ay u cugsadaan dembiyada ama eedaha ay dhegeystaan, ma idinku ma kasoo horjeedtaan?
Annagu xeerarka dalka u yaal kama soo horjeedno, lakin waxaan ka soo horjeednaa xeerarka dalka naftooda maba dhigayaanba qofaan wax lagu caddayn in la toogto, maba dhigayaanba. Xeerarka dalka iyo sharciga islaamka intuba wuxuu dhigayaa qofka in caddayn loo keeno, inuu qiraal yahay, markaa kabacdin dhaar lala aado. Ma aragta adug wax qiraabinta intaa warbaahinta nafteeda way joogtay, intii markhaati la warisay 14 qof ay ahaayeen, ma aragteen qof le anaa arkay?
Adinku maxay tahay caddaynta rasmiga ah oo aad ku qancaysaan?
Caddaynta rasmiga aan ku qancaynaa qofkan ana markuu dilayey ama falkan samaynaya anaa arkay, ama inuu asagoo caddeeyo yarkii yidhaha war waxaan anaa sameeyey, midnaba ma hayno, dhaarna lama aadin. Marka waxaan aragnaa waxaas waa cadaalad aad uga fog kolle sharciga meesha kaloo ka helayna aadaynaa. Marka annaga kuma qanacsanin, mana ku qanci doono. 1000 kilomitir aan ka soo qabannay, qoyskiisaa soo qabtay, qoyskiisa ayaa juhdi ku bixiyey. Horta xukuumadda maanta maxkamaddii racfaanka iyo maxkamadda gobolka ka dhacayba waxay tusaale u yihiin maxkamadaha dalka ya inaan dadka Soomaaliyeed kusii qanci doonin caddaymahooda oo ilmahooda usoo qaban doonin. Qofkas
Dhacdooyin lamida wiilkiina yaala oo la rajeynayo sida idinka kiiskiina adduunweynaha loogu bandhigay in loogu bandhigi doono. Marka idinku haddii aadan ku qancin, dadka idin dambeeyo oo kale ayagana sidoo kale dhacdooyin sidaan oo kale ay la kulmeen.
Kolle qof kastoo Soomaaliya uu wax fahmi karo caqli leh intuu qofkiisa cadaalad la soo raadsado, markhaati iyo waxa weeye iyo qiraal la'aantiis lagu xukumo, waxaan u malaynaya qof kasta inuusan dhiiri gelin doonin dad dambana aan dadku shacabka ahu. Dowladdu waxay muddo hadda 10 sano ku dhow oo dowladdan ay soo kabanaysay ay ummadda ku dhiiri gelinayday maxkamadaha ha la soo aado. Qoyskii koowaad waxaan filayaa ee fal nuucaana sameeyey ee 1000 kilomitir dadkooda ka soo qabta sharciga hor keenay inaan annagana horta.
Adinku maxaa marka shalay filaysa?
Shalay annaga waxaan filaynay wax cad wiilkeena in lagu xukumo. Waxaa la waayeel hortiisa aan loogu barxaa. Ilaa hadda annaga saqiir iyo kabiir wax aan ku qanacno oo wiilkeena lagu xukumo ma aragno. Soo ma aad garan? Marka waxaan dowladda ku boorinayaa ficilkeeda iyo qowlkeedu ha is yeesheen.
Dowladdu muddo dhowr iyo toban sana waxay ku celinaysa maxkamadda dalka hala yimaado. Waxaan filaynaa annaga qoyska sida saxdaan ugu dhiiranay, qarash baan ku bixinay. Booliska gobolka Banaadir odayaasha inay la kulmeen wiilku markuu maqnaay, odayaashan waxay dalbadeen, waxaan u malaya macalimaadu inuu ahay, odayaashan waxay dalbeen shareecada islaamka. Booliskuna markaas hoos ka saxay, waxaa la yidhi keena wiilkii, annagaa keenna wiilka, ma garatay? Boolisku haddii ay wax soo qaban karaan, dad badan waxaa arkaya baraha bulshada kale booliskaa soo qabtay, gobolka Mudug ka soo qabtay. Horta boolisku midkii macallinka qashay oo halkan Ruunirgood fadhiya soo qaban lahaayeen, midkii labadii wiiloo inta adeerkood waxa weeye hooyada qaba qalatay Kaaraan fadhiya soo qaban lahaayeen, ma garatay? Oo duurkan saan u gashay. Horta marka cid aan dadkeeda sharciga u rabin maantay 2024-ta dowladda Soomaaliyeed 1000 kilomitir inta u doonto, xitaa meesha aan ka soo qabannay dowladdu kama ayna telin, qolyo kale ka taliyey, dhul cidlaahay ahayd, military aan tegi karin, dowladaan tegi karin, cid kale aan tegi karin. Annagaa wiilka nirhawdka ka soo bax, sharciga isu soo dhiib. Intaas waxaan samaynaynay dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka inta fayow, inta cuqdada iyo qabaa'ilka ka shaqaynaysa, inta fayow inay ku qancaan. Ma aanaan arkin dowladda wixii aan samaynay dhikankooda kama hayno. Madaxda dalkan waxaan leenahay maxkamadaha gobolka Banaadir, xafaanka iyo midda gobolka Banaadirba, xukuumadda ay samaynayaan shacabku way kala dheeraynayaan, waxay ku dhiirigelinayaan shacabka qof walba dembilaha inay dhabarka marsato. Haddii aan la keeni karin wax cad oo ummadda lagu sugo, sideedaba dowladda waxaa loo soo aadaa waxa weeye, sababtoo ah haddii qof hadda uu kiro qofay disho, laba qof oo shacab ay yidhaha war qof uu iga dilay, ya qabaa'ilaadku waxay ku kala bixi jireen, waxay dhihi jireen qofkan ama ha dil ama yuusa dilin, diya la kala qaadan jiray ama waa la toogan jiray. Dowladda system dowladda waxaa loo soo aaday inay markhaati keeni karto, inay qiraal keeni karto, inay baaritaan samayn karto, inay dowladdu system dowladeed wax ku xalli karto, ma garatay? Ma aana arkin system dowladeed oo wax lagu xalliyey baaritaan dheer. Dowladdu wax go'aamada ay qaadanayso inay ka fekerto wax ummadda dhibaato u keenaya ayaan kula talinaynaa.
Baahinaha meelahan dhan wada adeer xeeraha maxkamad saraa jirto, adinku maxkamadda sare ma tiigsanaysaan oo si aa cadaalad u heshaan?
Maxkamadda sare maahane meel kastoo cadaalad laga helayo annagu waa aadaynaa, laakiin waxaan dowladda u sheegaynaa falalka dhacaya madaxda sare indhaha ku hayeen, dadka ilmahooda soo qabanaya ee sharciga soo waafajinaya ee ku soo dhiirinaya ee rajada ka qabay mar un dalkan in cadaalad uu u hagaago oo annagu aan kow ka nahay, ya meeshii aan rabnay in abaalmarina laku siiyo maadaama wiilkan aan sharciga keennay cadaaladna aan helno, ma aanaa helin. Wax ka beddelaan helnay, wax qiyaasaan aragnay. Marka dowladda waxaan ku boorinaynaa madaxda sare iyo madaxda hoose iyo in qof kastoo Soomaaliya wax garada oo qalbigiisu fayow yahay oo daacad ah wax fahmi kara, kiiskan wax cad annagu kuma aanaa arkin, wax cadoona laku xugmana ma aragn, mana ku qanci doono. Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo waxaa ka dhala kala fal aan maanta meeshaan lagu sheegi karin.
Waa mahadsan.
Nolol in aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka hoolka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado. Fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Wixii saxaafada banaanka waraysa u aadaano, wixii saxaafade banaankaana qabto wixii waraysa.